Asalaamu calaykum daawade, ma jeceshahay inaad samayso introga Islamic Technology oo kale? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, nala soco ilaa dhammaadka. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa qaabka loo sameeyo introyada ama introga. Intro qofka aan garanayn run ahaantii waxaa laga wadaa loogada iyo muxuu ahaaye iyo qoraalada inta badan muuqaal kasta ka horeeya dhaqdhaqaaqa sameeya ayaa loo yaqaanaa intro. Marka intro qofkii aan garanayn wuu fahmi doonaa insha Allahu tacaala markii aynu sameyno insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa intro inagoo isticmaalana mobilkeena insha Allahu tacaala. Sida awgeed marka ugu horeysa meel kale uma baydhana, waxaan tegi doonaa bartan Play Store-ka ayaynu application kala soo degi doonaa insha Allahu tacaala. Halka waxaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala applicationka loo yaqaano Renderforest. Saas buu u qormayaa, qofkii aan garanayn qaabkaas uu qormayaa. Renderforest ayaynu insha Allahu tacaala halkan insha Allahu tacaala kala soo degi doonaa. Kadib marka aad la soo degto waad arki doontaa insha Allahu tacaala, laakiin halkan ayaynu marka hore ku dhufanaynaa si aynu u furno insha Allahu tacaala applicationkan. Applicationkan marka ugu horeysa aynu furno waxaynu halkan ku arki doonaa mar walba inuu inoo soo dhigo qoraalkan halkan. Skip waynu odhan karnaa, laakiin mar dhow bay caqabad kaa hor iman doontaa haddaynu skip nidhaahno. Sida awgeed marka ugu horeysa halkan aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay next. Next halkay ku qoran tahay markaynu ku dhufanno waxa uu inoo sheegayaa runaantii waxyaabaha uu qabto oo maxay ahayde ah promotionalka, slideska, introga iyo logoda iyo weliba music visualizationka wax loo yaqaano. Waxyaabaha ciddii xiiseynaysa runaantii way kala socon kartaa website-kan loo yaqaano Renderforest oo qeybtiisa applicationka aynu ku guda jirno. Sida awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa marka ay ku qoran tahay next, waynu iska dhaafi doonaa. Mar kale next baynu ku dhufan doonaa. Waxani waa xayeysiisyo ilaa aynu gaadhno bartan ay ku qoran tahay get start. Get start markaynu ku dhufanno waxay noo soo bixi doontaa shaashad noocan oo kale ah, waxyaabahan lagu xayeysiinayo. Laakiin kahor intaynaan halkaa ku dhufan, waxaa marka ugu horeysa waxaa muhiima inaynu samaysano Gmail ama inaynu ciwaan ka samaysano, inaynu isdiiwaan gelino ayaa marka ugu horeysa muhiima intaynaan qeybahan oo dhan u gudagelin. Sida awgeed marka ugu horeysa halkan aan tegi doonaa, halkaas ay ku qoran tahay more ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna wuxuu ku odhan doonaa sign in ayuu ku odhan doonaa. Kadib halkaas aynu sign in ku qoran tahay aynu ku dhufan doonaa. Intaa kadib wuxuu ku weydiin doonaa haddaad Gmail hore lahayd iyo passwordkiisa ku weydiin doonaa. Sida awgeed waxaan leenahay anigu Gmail hore iyo password hore maan lahayn ayaan tusaale ahaan kasoo qaadaya. Anigu website-ka hore aan iskaga diiwaangeliyey. Sida awgeed waxaan samayn doonaa Gmailkayga kale aan isku diiwaangelin doonaa. Sida awgeed halkan sign up ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kadib wuxuu ku leeyahay policyga ama muxuu ahaaye ama xeerarkayga runaantii aqbal ayuu ku leeyahay, siyaasadayda aqbal. Intaa kadib waxaanu leenahay okay baynu leenahay, halkan tickta ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna laba option baad haystaa ama laba ikhtiyaar baad haystaa: inaad accountkaaga Facebook aad ciwaan uga dhigato iyo inaad Gmailkaaga ku gasho. Markaanu Gmailkan hadda ku gelayaa, waxaan leeyahay sign in with a Gmail ayaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay. Okay, halkan Gmailadeedii buu soo taxay. Sida awgeed waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala mid ka mida Gmailadeeda ayaan isku diiwaangelin doonaa. Mid ka mid a Gmailadeeda ayaan taabtay. Intaa kadibna waa xoogaa buu wareegi doonaa, waa iisoo response garayn doonaa ama waa iisoo jawaabi doonaa. Okay, intaa kadib waa uu ina aqbalay. Oo tusaale ahaan haddaan profilekayga imika galo waxaa laga helayaa Gmailkayga. Hadda inama laha isdiiwaangeli, inama laha, wuxuu leeyahay is upgrade garee ama run ahaantii lacag ku shuba ayuu ku leeyahay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaynu qaab bilaash insha Allahu tacaala inaynu kaga samaysano looga dhaqdhaqaaqaysa insha Allahu tacaala baynu isku dayi doonaa inagoo aan wax lacaga bixin. Haddaad lacag bixinayso kuleytoole waxaad heli doontaa waxaynu haysanaa wax kasii fiican baad heli doontaa. Sida awgeed waynu iska dhaafaynaa qaybtan. Waxaan tegi doonaa qaybahan ay ku qoran tahay templateska ayaynu ku dhufan doonaa. Waxaan ku noqonay shaashadii. Kadibna sidaynu hore usoo aragnay dhowr afar qaybood buu kala qaybsamaa. Qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaana animations, waa qaybahan oo dhan oo haddii aad dhankan u riixdo waxaad arki doontaa animations aad u fara badan oo kala duwan. Qaybta ku xigtaa waa logooyinka. Marka inagu qaybtan aynu u soconnaa ay ku qoran tahay intro and logo. Kadibna halkan aynu ku dhufan doonaa see all ay ku qoran tahay, ama dhankan buu inuu riixi karnaa haddii aynu rabno, laakiin halkan aa ka muhiimsan inaynu ku dhufanno si ay shaashadoona inoogu wada noqoto introyo iyo hordhac kala duwan. Sida awgeed halkan ayaynu u socon doonaa, dhulkan ayaynu u socon doonaa. Waxaynu raadin doonaa markaa logo aanu isleenahay way qurux badan tahay ama aad iyo aad bay u fiican tahay aanu isleenahay baynu raadin doonaa. Okay, loogadii baynu raadinay. Kadibna loogodan, loogooyinkan midkaan doono waa dooran kartaa, aday kugu xidhan tahay, laakiin anigu loogadan ayaan tusaale ahaan dooranaya ay ku qoran tahay dot animation logo ay ku qoran tahay. Kadibna dot motion logo baa ku qoran, cafwan. Kadibna loogadaas markaan doorto, kadibna waan eegi doonaa wuxuu kutusaya qaabka ay loogadani u shaqayn doonto. Markaa waynu play garaynay hadda. Qaabkaasay loogadaas u shaqayn doontaa. Kadibna loogadaadaad halkan ku bedeli doontaa ama astaanta adigu aad samaysatay. Qaabka loogooyinka loo samaysto horey nuu soo dhiganay run ahaantii.
Loogada runaantii Islamic Technology halkan ayaan ka sameeyey animationka, ama waxaan ka wadaa, cafwan, ama waxaan ka wadaa introga. Loogadana horey qaabka noo sameynay horey noo soo aragnay. Dhammaantood haddaad u baahan tahay, commentiga ugu horeed ka heli doontaa qaabka loogada Islamic Technology aan u sameynay. Website-keenu ku sameynay introguna waa kan. Sidaa awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay "Create now", halkan ay ku qoran tahay. Okay, intaa kadib waxa uu ku leeyahay, waxa uu kusoo dhigay halkan, wuxuu kusoo dhigay halkan loogadaada geli, halkan geli ciwaanadaada, halkan geli. Kadibna waynu daawan doonaa qaabka ay noqoto. Kadibna halkan loogada geli ay ku qoran tahay, halkan aynu ku dhufan doonaa, waynu taaban doonaa. Kadibna waxa uuna leeyahay, yani ma kamaradaad isticmaali doontaa, mise galleryga, mise website baad kala soo degi doontaa, mise library-gu kugu jiraa? Library-gu kugu jiraa means ama macnaheedu waxay tahay, yani ma waxaad hore u samaysay website-ka gudihiisa aad ku samaysay baa magaranaysa ayaad isticmaali doontaa. Marka website-ka gudihiisa qaabka loogu sameeyana waynu arki doonaa. Website-kani runaantii waa bad lagama gayoon karayo. Sidaa awgeed waynu iska soo koobaynaa. Halkan ay ku qoran tahay gallery aynu ku dhufan doonaa, gallerygaan kaga soo dari doonaa. Ila socda. Okay, loogada Islamic Technology baan halkan kaga soo darnay. Kadibna waxa aan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, loogada sidaad arkayso qaybtaa iyo qaybtaasay ka go'day. Sidaa awgeed waan leegeysiin doonaa. Marka halkan fit ay ku qoran tahay aynu ku dhufan doonaa hoosta. Halkaa markaynu ku dhufanno, kadibna qaabkan ayay noqotay loogadii. Loogadii si fiican bay meesha isku leegaadeen. Kadibna halkaa waxaan gelin doonaa tagiska Islamic Technology. Halkana waxaynu doonaynu ku qori doonaa, ama subscribe baynu ku qori doonaa, ama channel baynu ku qori doonaa, waxay doonaynu ku qori doonaa. Sidaa awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay titleka koowaad ama title one oo ka sare ah aynu ku qori doonaa, inagoo capital letter ka wada dhigi doona, insha Allahu tacaala. Islamic Technology baynu qori doonaa. Kadibna halkan dhan ay ku qoran tahay aynu ku dhufan doonaa markaynu aynu dhamaystirna, insha Allah. Kadibna tagiska ku xiga, insha Allahu tacaala, waxaynu ku qori doonaa, tusaale ahaanba kasoo qaad, subscribe inaan iskaga qorno. Weliba aan small letter aan ka dhigo, cafwan, subscribe aan ku qoro. Waa sax. Hadda qaabkaas aynu ka dhignay. Sida awgeed labada tagasba runaantii aad iyo aad bay runaantii u qurux badan yihiin. Sida awgeed qayb tallaabada koowaad aad qaadaysaa waxay tahay halka ay ku qoran tahay style inaad ku dhufato. Styleka uu noqon doono marka loogada ay noqon doonto halkan kasii daawan doontaa, insha Allah. Kow, qaabkaasaynu kuu noqonaysaa loogadaadu. Waa qaybta koowaad, amaba qaabkanaad ka dhigan doontaa, dookhaaga adaa ciyaaraya. Weli haddaa bidixi baynu usii riixi karnaa. Okay, xoogaa bay ku yar kala duwan yihiin. Sida awgeed, Allah mustacaan, anu kaa koowaad ayaan ka dhiganayaa. Kadibna halkaa ay ku qoran tahay music ayay ku dhufan doontaa hoosta ku xigta. Marka haddaad muusiga ka bedeli karto, waa falilahi alxamdu, muusiga waad ka bedeli kartaa. Haddaan ka bedelina, okay, halkan muusiga haddaad ku dhufato waad iska tirtiri kartaa muusiga, mid kale aad kusoo darsan kartaa, inkastoo uu mar kasta ku weydiinaya inaad gallerygaaga kaga soo darsato. Haddaad cod adigu aad duubanaysid kaga soo darsanaysa halkana waa okay. Labada midna diyaar uma nihin, defaultigiisaan ku daynayn doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed ugu dambeynta waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ka qoran tahay preview, oo ah inaynu iska sii aragno qaabka uu noqon doono. Kadibna waxuunu leeyahay wax free preview, ama inaad iska sii eegto qaabka uu noqonayo, ama inaad quality ku looli karayso kiyo quality yani muuqaalka qualitygiisa uu hooseeyo. Marka muuqaalada quality waxa weeyaan HD oo 1080 ah, iyo waxa weeyaan muuqaalada halkan laga helo, iyo 720 oo isagana HD ah, iyo 360 oo ah mid qualitygiisa uu liito. Sidaa awgeed free waxaynu ku heli karnaa oo bilaa lacag aynu ku heli karnaa waxay tahay kan ugu dambeeya ay ku qoran tahay 360 ama 360-ka ayaynu bilaash ku heli karnaa, waayo waxyaabaha kaloo dhan waa lacag. Sidaa awgeed weliba watermark baa la socdaan shaqada sheekada weliba aan kugu daro. Sidaa awgeed watermarka si un baynu insha Allahu tacaala ka yeeli doonaa. Sidaa awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay free preview. Sidaa arkaysa, runaantii waxoogaa wareeg buu yara sameynayaa ama waqti bay yara qaadanaysaa inuu runaantii soo render gareeyo ama uu soo daabaco. Sidaa awgeed waxaanu u yeelan doonaa dulqaad, insha Allahu tacaala, waynanu sugi doonaa. Sidaad arkaysaanba hadda waa uu socdaa, 43% buu marayaa, waa uu dheereynaya ama waa uu xawaareynaya. Waynu sugi doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa dhammaadka, insha Allah. Sidaad aragto hadda waa uu inoo dhammaaday. Sida awgeed waynanu daawan karnaa loogadeenu qaabkay noqon doonto. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, waynanu arki doonaa. Sida awgeed waxaan iska cancel garayn doonaa pop kan soo booday. Halkan cancel baynu ku dhufan doonaa. Waynu daawan doonaa qaabka loogada ay noqonayso. Okay, xoogaa muusiga markaa la socda. Sidoo kale halkan waxaa la socda waxa loo yaqaano isheeg watermark, oo yani website-ka magaciisa ayaa ku qoran. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa iska tirdiri doonaa. Laakiin waxaa muhiima qaabka ay runaantii animationkeenu uu noqonayo ama hordhaceenu uu noqonayo inaad aragto. Halkan labadii qoraal aynu ku qornay hoostay ku qormayaan markasta, sida kuu muuqata. Markasta oo animation uu sameeyo halkaas bay ku qormaysaa, halkana subscribe baa ku qormaysaa. Waxyaaba inagu aan sameynay weeyaan. Sida awgeed haddii aad rabto inaad loogada ka remove garayso, xoogaa lacagaad iska bixin doontaa.
Haddii markaa waxa kaa qaldameen oo rabta inaad dib iskaga edit garaysana, halkaan ku dhufan doontaa. Haddii aad rabto inaad sidaa ku download garaysatana, halkaan ku dhufan doontaa. Marka anuu sidaas ayaan ku download garaysan doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku dhufan doonaa here, download here ay ku qoran tahay. Kadibna galleryga ayuu ii tegi doonaa kiyo watermark leh. Marka watermarkaasi insha Allahu tacaala waynu ka saari doonaa. Qaabka watermarka looga saarayana insha Allahu tacaala, haddii aad ila socotaan insha Allahu tacaala barteena Facebooka Islamic Technology ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala muuqaal kooban oo aynu watermark insha Allahu tacaala kaga saarayno. Halkaa iyo pagekana run ahaantii waxaa muhiim ah inaad follow garaysaan, sababtoo ah halkaas inta badan asxaabtu ma aanay follow garayn bartaan ku leenahay Facebooka. Marka waxaan baraarujin lahaa asxaabta qaaliga inay halkaa nagala socdaan. Sida awgeed insha Allahu tacaala halkan ku dhufan doonaa ugu dambeynta downloadka. Kadibna hadda waa uu inoo download garaysmaya ama gallerygeena ka heli karnaa. Sidaad arkaysa, halka sare waxaynu ku arkaynaa notification noo sheegaya in run ahaantii uu inoo download garaysmay. Sida awgeed galleryga haddaad ka eegto waad ka heli kartaa insha Allahu tacaala. Tan intaynu ku kulmi doono muuqaalkan oo kale, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.